Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsan daa'iqatul mawt. Naf walba waa mid dhimanayso, xaaladda dhimashada marayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa Allah u waasiciyo. Xaaji Muxudiin oo ka mid ahaa odayaasha jameecada Masjiduraxma ee ku yaala degmada Waaberi iyo masaajidka Cabdiraxmaan bin Cawf oo runtii kaalin weyn ku lahaa dhinac walbo, dhinaca maxaa la dhahay iftiinka ama nalka ama korontada iyo nadaafadda Masjiduraxma beri 1da Maajo. Alxajiga masaajidkan Raxma aad arkaysaan kaalin weyn ayuu ku lahaa dagaaladii kadib in la hagaajiyo nadaafadiisa, nalka, iftiinka nalka. Ilaahay subxana wataala qabrigiisa Allah ugu nuuriyo, qabrigiisa Allah ugu nuuriyo. Xaajiga insha Allah duulaad masaajidka Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa maanta salaad insha Allah salaada duhur lagula dukan doonaa, meeshaan laga qaadi doonaa insha Allah. Waxaan lagu dugi doonaa calamada insha Allah. Cabdiraxmaan bin Cawf aa lagula dukanaa, calamadan lagu soo duugaa insha Allah. Caruurtiis waxay leeyihiin aabaheen hal iska cafiyo intay isgaareen, maalinba Allah ka dhigo ama saacadba Allah ka dhigo. Allah maadaama nin ganacsada ahaa oo caan ahaa, maasha Allah. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, jannatul firdows Allah ka waraabiyo, hana la iska cafiyo intii awood salaada insha Allah, salaada janaasada insha Allah Allahna waafajiyo insha Allah.